Waqtigii way qaadatay kooxda kubadda cagta ee Manchester City, wayna kaga dhammaatay horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League. Pep Guardiola markaan waxaa camirtay horyaal aan Premier League ahayn. Meeshan waa laga fahmay. Nottingham Forest ayaa dabcan xitaa ku garaacayso, waxaana ciyaartii waqtigan soo ilaatay looga adkaaday 1-0 uu dhaliyay ninka lagu magacaabo dabcan Callum Hudson-Odoi, ciyaartoygii hore ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Gool dhashay daqiiqadii 83aad ee dhammaadkii ciyaarta ayaana looga adkaaday wiilasha uu hogaamiyey tababare Pep Guardiola. Natiijadan waxay dabcan marka la fiiriyey ka dhigtay kooxda kubadda cagta ee la yidhaahdo Manchester City in booska afraad ee si kumeel gaara usii joogi doonto. Haddii Chelsea ciyaar soo aadan ay guulaysatana, Chelsea ayaa geli doonta booska afraad, Manchester Cityna booska shanaad ayaa dabcan usoo dhici doontaa. Tani waxay ka dhigan tahay Pep Guardiola in halkan marka la fiiriyo ay kaga dhammaatay. Dad badanaa laga yaabaa oo dabcan Manchester City taageera ama aaminsan City weli inay tahay koox xoog badan oo isdhahaya ciyaartooy line up kama ciyaareen oo kale iyo ciyaartooydii iyo shaxda koowaad Pep Guardiola ma safneen iyo waxyaabaha dabcan waa lasoo soo tegey. City ciyaartooyda line upka kuwoodii ugu xooganaa ayaa dabcan ciyaarta ku jiray. Haddii aad aragto goolhaye Anderson oo Jose Carvalhal uu garab uu saaran yahay, garab kale uu joogo ciyaartooyga lagu magacaabo Matheus Nunes ninka la yidhaahdo, iyo sidoo kale Khusanovka hadda la keenay iyo Ruben Dias ay difaaca dabcan ay ciyaarayaan, dhexdana ay joogaan ninka la yidhaahdo Bernardo Silva iyo sidoo kale Nico Gonzalez, horena ay jiraan Savinho, Phil Foden, Jeremy Doku, Erling Haaland, dibna uu tababaraha u adeegsaday ciyaartooy uu ku jiro ninka dhalinyarada ee Rico Lewis iyo Mateo Kovacic iyo ciyaartooyga lagu magacaabo dabcan Marmoush ninka la yidhaahdo iyo Kevin De Bruyne. Haddii lagu soo daray, City waxa weeye qaadi weysay, 1-0 looga adkaaday ciyaarta xiise badneed ee kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest ay la ciyaareen. Caawa City ama galabta dabcan waa lagu dadacsan karaa meel kastoo taageerayaashooda ay joogaan. Muuqaalkan haddii aad City tahay taageero marka la fiiriye kasoo horjeeda, isla markaana Chelsea iyo Arsenal iyo raggaa wato, City dabcan waa ku baashaari kartaa. Muuqaalkan muuqaalkiina waaye. Haddii aan fiirino waxyaabo kala duwanaa ciyaarta laga diiwaangeliyey oo kulankan marka la fiiriyo ku aadan, waxaana qayb ka ah Nottingham Forest xoog waa koox xoog badan marka ay garoonkooda joogto. Ila fiiri kulamadii lasoo dhaafay ee kooxaha Big Sixka loo yaqaana ay la ciyaareen. Kooxdan ayaa dabcan waxay samaysay kooxaha Big Sixka in koox walba oo gurigeeda geysata ay natiijo fiican ay ka helaan. Naadiga la yidhaahdo Tottenham Hotspur 1-0 ay kaga adkaadeen. Liverpool shan xooga badan ee Premier League 1-1 la galeen. Arsenal 0-0 la galeen. Waqtigaana waxay 1-0 kaga adkaadeen kooxda kubadda cagta ee Manchester City, kooxdii afartii sane ee lasoo dhaafay Premier League ku guuleysanaysay, taasi oo ka dhigan in naadiga la yidhaahdo Nottingham Forest xilciyaareedkan ay wax kale ay damacsan tahay. Saddex jeer waa clean sheet, laba jeer way guuleysteen, laba jeer draw way galeen, welina wax khasaaraha ma soo gaarin. Waa dabcan marka la fiiriyo kulamadii lasoo dhaafay ee kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest. Waxyaabaha kale la diiwaan geliyey waxaa ka mid ah goolayaha kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest, ninka lagu magacaabo Matz Sels, ayaa wuxuu abuuray sagaal fursadood ciyaartan gudaheeda, wuxuuna ka badnaa 10-ka ciyaartooy ee gudaha ku jiray, taasi oo ka dhigan in kubado badan uu soo geliyey. Sitan waxaa la arkayay in wax badan looga fiicnaa gudaha ciyaarta. Kulan Hudson Odoi oo goolka dhaliyeyna wuxuu sameeyey inuu saddex kulan oo gool dhaliyo shantii game lasoo dhaafay oo dabcan ninkan uu saftay. Si kastaba ahaatee, City dabcan waa laga adkaaday. Pep Guardiolana madaxa ayuu dabcan saas u xoqay isagoo bodbooyaya garoonka lagu dhex arkayay. Taageerayaasha Nottingham Forestna si fiican ay dabcan ciyaartooyda u garab istaageen markii loo fiiriyay qaabka sawaxanka ee gudaha garoonka dabcan ay uga sameeyeen. Tani waxay ka dhigan tahay in Manchester City ay kasoo gabagooday, xitaa haddii musiibo dhacdo in Premier League ay gacanta kusoo dhigaan. Way ka ahaatay Manchester City, waana lagu kala baxay ciyaartii Nottingham Forest ay wajaheen, tabarteedana waa la tusay. Sidoo kale halkan waxaa laga arkayaa kooxda hogaamiyo tababaraha la yidhaahdo Nuno Espirito Santo in ay u socdaan xilli ciyaareedkan meel dheer, haddii aysan soo qaban waayo kooxaha ka sarreeya sida naadiga la yidhaahdo Arsenal oo kale oo booska marka la fiiriyo labaad ee Premier League ku jirta. Haddaba waxaa marka la fiiriyo warbaahinta Ingiriiska ee durbada daawacayaan in Manchester City horyaalka uu ka dhintay, Nottingham Forestna ay la soo baxday awood cusub oo marnaba aan la yeelsan karin, Pep Guardiolana ay qasab tahay in ragga Carabta ah ee kooxdan iskale inuu dib ugu laabto, isla markaana kooxda muhiimta in laga diro shakhsiyaad uu ku jiro golaayihii galabta, goolaayihii Anderson, Kevin De Bruyne iyo sidoo kale ciyaartooy badan oo kooxda kubadda cagta ee City marka la fiiriyey ka mid ah. Xitaa Kovacic ku jira kuwa marka la fiiriyo la diri karo.
Jeremy Doku gool ma dhalin karo, wax ma tari karo. Savinhona waxaan arkaynaa inuu sameeyo ciyaartooy aqligiisu uu dhammaystiran yahay, welina marka la fiiriyo u baahan Premier League inuu la qabsado. Haddaba daawade, waxaan ku mahadcelinayaa dhamaadka haddii aan la soo gaartay. Waxaan kaa codsanayaa inaan muuqaalkan dabcan City nagula baashaasho, isla markaana wixii aragtay qaybta commentiga aad dabcan kasoo dhiibato. Kuwa marka la fiiriyo la jooga waa mahadsantihiin, kuwa kalena waxaan rajeynaya inay subscribe noo saari doonaan. Waxaan idinkaga mahadcelinaya saaxiibadii sidoo kale sida aad dabcan muuqaaladeena u daawataan, isla markaana mar walba aad uga falcelisaan. Waa mahadsantihiin.